KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Reer Kalamaanow, hee, unuka kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa, kiinalaa jiraan la jirnaa, oo kiinagaa jiraan ka jirnaa.
Warwar ma haysaane, nin sheekhaa riyooday. Wuxuu yidhi dulmigii waa batay, waxna waa la kala garan la'yahay. Qof kastoo Soomaaliyu markuu seexanayo adkaarta ha akhristo asagoo niyadda ku haya in Ilaahay wax u kala caddeeyo.
Warriyo maahna, waa fadwooda shiiqaasu.
Warna miya waaba bari wal usuban ala dheege. Ilaahay i rasuul jee mar hora baniinka digan madi dhiniga dhulkule dhakaw ino leher adkaartada agrisada. Marka lankun hata shiiqa riyooday, shiiqa riyooday adikin ayta taas.
War maya niyow, nin walba qumanihiisa qoorta loo sulay.
Warnimayow, nin madaxweyne loo doortay ayaa habeenkii seexday. Subaxii markuu soo kacayna wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anigoo ra'iisul wasaare magacaabay.
War taasi riyo maahane, waa waajibkiisii.
War horta inoo jiifadoo baa galad hayti. Sababtoo may baleerey nin lagu seexdow ha seexan, xilbaa sidataa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedow suweeyo feejigno.
Soo joog ninkii laga waaya la yidhi, soo jiifaa laga helaa.
Wareedhahay nimankii soo jooga laga waayey maanta tii ku dhacda waa la yaabay. Kabtaydii ma aragtay iyo koofideydii ma aragtay ayaa ka raacda goor barqaa.
War nimankaas koofi ma qaataane, cimaamaddii gafuurka iigu duubnayd yaa arkay ayaa ka dhacday.
War warkaa naga dhex gelina, xataa sigisaane madax gashanaana dhegaysta. Akhyaarta oo aan kala harin ayaa maanta oo dhegle weerar ku soo qaaday. Weerarkooduna saddex raca isdabaliya ayuu ahaa. Raca ugu horreyna wuxuu ahaa odayaal miinooyin ay ku xiran yihiin oo rabay inay isqarxiyaan. Raca ku xigana wuxuu ahaa baabuur miinaysan. Raca ku xigana wuxuu ahaa ciidankii infateriga ahaa. Hadda maanta ciidamadii la soo weeraray waa iska difaaceen, weliba si fiican ayay maanta uga adkaadeen baa layidhi.
War intaasoo xoga jabhaddaas qof shacabii kama helee, ma qorshahaad qayb ka ahayd adugu?
Markii Xawaadley ka baxayeenoo ka warhayay.
War xataa ilmo yaroo 12 jir ah waa laga qabtay nimanka.
Dhaqaraangamaa daashka aan dumihaa daluugta aan galaa. Dhaqaraangamaa daashka aan dumihaa daluugta aan galaa.
War ciidanku maanta waxay qaadayeen fartayda yaa, fartayda yaa subaga daray.
War heesta ciidanku sidaas ma ahayne, waxay ahayd gaashaandhigeenniyo haddii geeshkii aan nahay diidi mayno geerida, annagaana guusha leh.
Hubka adowga guba waa kuwa gurto kooriyo ayaan gu'la rooraye.
Gobonnimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa.
Waar heeska ciidanka niyo ma taqaanaane, waa dhaqaaq dhinaca dhulka dhab u saar dhufayska gal, waa dharaar wallee maanta waa dharaar.
War shabaabka shirqool walba ay soo abaabulaan haddii sidaas looga hortegi lahaa mar hore laga adkaan lahaa.
Wareedha amiirkii Bu'aale miyaa ka goostay Shabaab? Ma inankiyaa is soo dhiiba warka kana odagu?
Warnimayo hubka Shabaab ku dagaalamaan dadka ugu raqiisanoo intaan xabadaha la ridin baabuurtana isqarxin ayaga la qarxiya.
Waryahoy been naga sheegin, waryaa anigu raqiismani gablankani geerideen nikiiramo geerir gogon waay waryahoy.
War nimaya odaga barooranaya matorotoro baa laga wacay.
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse
Ma odagaan ooyayuu xukumay?
Ma gobolka Banaadir guddoomiye loo magacaabay?
War ha ka hor dhicin feelkaa weli lagu jiraaye.
War warkaa naga dhex gelinayna dhegaysta. Wuxuu yidhi dadka Toortoorow iyo meelaha kale shabaabku jooga xukunka u taga ha ogaadaan wixii Shabaab xukumay inaysan sharci ahayn, berrina aan laga yeeli doonin shabaabaa gurigan ii xukumay. Qofkii waraaq Shabaab noo keenana xabsiga oo mudanayo.
Aga wareedda go'ooyin eegga war ma haysiine. Xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland eegga kale waa la dhammaystiray waana la dhaariyey.
War haan ah midoow wal dhaariyey sax waay. Musharaxiintii hanis diiwaan geliina xildhibaanadii oo maylika dhaariyey.
Arrooy waaba yaabe, haantan Axmed Madoobena xaggay nooga timid?
War hataa hasuusay dhaarti oo dhagansada ballantaanu galnay oon shalay isku ogeen oon boorsada u furtay ma ka dhabaynaysaa? Makaa wallaahiba haa weereen, makaa bilaahiba run iyo been waxaan sheegaba sax waay inaad tidhaahdo haa, makaa tallaahiba codka inaad isiido aakhiriya adduunba haa weereen dhaarhuma.
Dhabtee waaye dhaara maraaye.
Warniyo geestaa nooga durug, ninkaagan barooranaya un muxuu ahaa?
War xildhibaanada maanta la dhaari qaarna Facebook ay iska isticmaalayeen, qaarna dibidda ay ku maqnaayeenba.
Warnimayow, xildhibaanaan idiin aqaanaayo, mar haddii la dhaariyo asagaa khiyaar leh haddaan laabka yarkaa kaamara loogu xirin.
Warnimayo, anigu mid baan la yaabay. Cid kastoo dan gaara leh qarankay ku meeraysataa. Hadda kahor musharaxiintii Koonfur Galbeed qaar baa Badbaado Qaran la baxay, Puntlandna qaar baa la baxay, haddana Jubbaland qaar ayaa Badbaado Qaran la baxay.
War adiga badbaado haddaad maqasho waa bisneska beenaalaha.
War ma imikay dhasheen?
Horaa waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
War xildhibaanada markay shiidaan qaaraa Badbaado Qaran la baxa.
Ma og tahay shilaawow wanaag kama shaqaysaane?
Ma og tahay shilaawow sharti inaad ka kow tahay?
Shargudban shaydaan xijaaban.
Shar yeeshaydaan la naar shiday shurugaa ku raacey.
War magaaladii Jigjiga waxaa la isku dhaariyaa qaab gacantaag ah. Shalay oo u dambaysay duqu magaalada Jigjiga ayaa gacantaag lagu dhaaray.
Warnimayo, war ma haysiine, abti ninkii ku yidhaa iska ilaali. Nin Dacish oo la waraystay wuxuu yidhi magaceenna ma sheegno, waxaan dhahnaa buu yidhi abti baabuurkii waa joogaa. Micnaheeduna waxaa waaye buu yidhi hebelow ninkii la rabay in la dilo waa joogaa. Waxaan kaloon dhahnaa uu yidhi xaggee joogtaa markii lagu yidhaa bakaaraan joognaa aan dhahnaa, micnaheeduna suuqbacaadaan joogaa waaye. Suuqbacaada jooga haddaad tidhaahna micnaheedu bakaaraan joogaa waaye.
Marka adeerkii abti ku idhaahdaa agaabihiisaba goo.
Marka hore bacreer khalas aan ku qaba dan abti maa igu darteen.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi maalin dhoweyd shabaab haddeer bay bilaabeen inay isqarxiyaan.
War kuwa hore isqarxi jiray iyagu shabaab ma ahayn miya?
War Ibraahim Xasan Cadow iyo Qamar iyo Cumar Xaashi Aadan iyo Dictor Shiid iyo mahaddaa la qarxiyey.
War markaad sheegasuus madawiine mahayna.
Warni abwaanoo la yidhaha Ibraahim Cali wuxuu yidhi xaa beena ninkii beer falee biyola'aan bislow yidhaah.
Nin kalena wuxuu yidhi waa dhibkaas nimaad dhagarto dhabbakaaga soo hordhacaa.
War abwaan kalaa shirbay wuxuuna yidhi saddex walxaatoo kaaf ku taal kaluundiyaa lagu kasaa, indho keliya kuluc ka sii kaluundiyaa lagu kasaa, kormeer xaafadaa lagaa kasayn kaluundiyaa lagu kasaa, qofaa kasayn salaanku boob kaluundiyaa lagu kasaa.
War waxaan dhegaysta maalin dhoweyd barnaamijkii galka baarista ee Haaruun Macruuf.
War xogtii dawladda ay qarinaysay muu ka hor dhacay?
War dawlad asagaa ka xog badanana dhegayso. Wuxuu waraysta Jenaraal Tuur Yare, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda. Tuur Yare wuxuu yidhi dhibaatada dhan oo shabaab ka faa'iidaystaan waxay tahay dawladdu afartii sanaba mar bay isbeddeshaa, hay'adaha amnigana afartii sanaba afar mar baa la beddelaa. Marka isbeddelkaas tirada badan bay ka faa'iidaystaan oo mar kasta dad cusub bay la macaamilaan.
Warniyaw runta u kowdhe Xasan Sheebo qabiye ninkeeda dhammaystir isuga leyley gacantiis kuma roojiyeen.
Farmaajo muxuu dhihi rabaa hadda?
Nabad iyo nolol dadku kama maarmaan ayuu madaxweynuhu dhihi rabaa.
Nabadaa naasla nuule amas dhihi rabaa.
War saas maahana, ninkii dhalashadiisii labaad uga tanaasulaa meesha iskaloo dhihi rabaa.
War qabyadii Xasanoo bedelana wuxuu dhihi rabaa ninkay dhex u maraysa ayaa dhammaystira.
War ama dhexa u marto ama qabyaha ka ahaatee markaan Sheekh Shariifa baasha iska lahaa la leeyahay.
War wiilkii fogaan eeg ahaayaan wax badan idinkaga sheekeeyey saaka gabay buu keenay.
War ada fogaan eeg fogaan eeg leleta fogaan eed hibilow adago letab makadheegne mahay.
War fogaan eeg filasha dheere Faarax Xasanaa la yidhaha ninka ee naga dhegayso warka. Wuxuu yidhi dalkayaga dulmigii ki jaray waa darsanayaa, diyaas baro duqow laga dhigaan daaqad ka arkaa, dibadaha dadkii jari jiraan noo dastuuriya, darajiya xil waxunbaa iskale ruux la soo duray.
Warnimayow, reer Galmudug waxay ku gabiyeen Shiikh Shaakir fowdada hadduu naga yarayn waayo oo Macallin Maxamuud xabsiga nala ka geyn waayo oo Khayra beentiyo runtii kala caddayn waayo, alla ilaahay inaan reer Galmudug wax u hagaagayne, xaafkeenni baa nooga roon waxaad samayseene, naga daaya saaxiibayaal, way idin eersaday.
War Doctor Shaakir maxaa ku tusi waa wareeji uu yidhi?
Haddii Shaakir wareejima macallinka loo dan leeyahay marka.
Warna dhegaysta, Somaliland Ceel Afweyn beelihii ku dagaalamay odayaashoodii oo dhan xabsigaa loo taxaabay. Markaa waxaan ogaannay fidmadaa inay ayagu ka dambeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenkii jumhuuriyaddana ee Saylici wuxuu yidhi nabadda ciddii ilaalin weydaa xabsigunbay liinta ku cabbi doontaa.
Liintaa xabsigii luu cabaay ma dhammaahay miya?
War su'aalaan idin weydiinayaa, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed xaqiraadooda ma soomaalinimadaa ku xidhan?
Warya Koonfur Galbeed nikaaji aman dheeradhiya afkaanka la labtoy.
War horta niyo maxaa isugu meeraysa? War daloo kala
Hirshabeelle maxaa ka rabtaa Hirshabeelle?
Wareegga Jubbaland maxaa kugu diray?
Waryaa Galmudug qaanuuna qarafaanan ka rabnaa.
Puntland waa degan tahay, maxaa ku diray?
War laga taga tawfiiqda Allah idin haleeshiye.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kasta oo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telephone number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.